Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Waxaana qodobada ugu waaweyn oo idinkugu soo gudbin doona ka mid noqonaya: waa sidee xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya, iyadoo muddo xileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday? Maxay ka dhexeen musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada? Aragtiyadii ugu dambeeyay la isdhaafsanayo siyaasadda dalka ayaa idiinsoo bandhigi doona. Sidoo kale war qoraal oo ay soo saartay beesha caalamka ayaa barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, daawadayaal. Markana kusoo dhawaada qodobadii dulmarka aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan. Bal marka ugu horeyso, like saar muuqaalkan oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo fara badan sida adiga oo kale. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Balse marka hore, daawaday, inta aanan guda gelin qodobadii dulmarka aad daawatay, sidee ayay kula muuqataa siyaasadda sii xumaaneysa ee ka ololsan Soomaaliya? Maxayse sameyn karaan dhinacyada siyaasadda dalka isku haya, hadday ahaan lahaayeen dowladda iyo sidoo kale dhanka iyo musharaxiinta mucaaradka ee ka aragti duwan dadka maamulaya ama ku hoos jira aqalka Villa Soomaaliya? Subscribe inoo raacay, taasina waa ina dhiirigelinaysaa. Markaana qodobadii dulmarkaa daawata kusoo dhawo faahfaahintooda oo kooban. Waxaana ku horumarayaa saacadihii ugu dambeeyay waxyaabaha ay hadalhayaan bulshada ku dhaqan caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa weli Soomaaliya ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran kadib markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ayaa sheegay in laga bilaabo 8-da bisha February oo maanta ah aanay madaxweyne u aqoonsaneyn madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku baaqay in la sameeyo golo qaran oo ku-meel gaar ah. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa ku doodaya inuu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ilaa laga helayo shaqsi xilkaas loo doortay oo si rasmi ah jagada ugula wareega. Siyaasiyiinta taageersan Farmaajo ayaa ku doodaya inuu weli yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ilaa laga helayo shaqsi xilkaas loo doortay oo si rasmi ah jagada ula wareega. Waxay xiganayaan xeer ay labada gole ee baarlamaanka wadajir u ansixiyeen 26-kii bishii Sebtembar 2020, kaasoo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay xilkooda sii hayn doonaan ilaa inta laga helayo hay-ado kale oo bedela. Saqdii dhexe ee xalay waxaa Muqdisho laga maqlay rasaas kooban oo hawada loo ridayay, taasoo aan si rasmi ah loo ogeyn ulajeedka laga lahaa ama cidda ridaysay. Golaha Shacabka ayaa u ballansan kulan uu uga hadlayo arrimo dhowr ah oo aan khuseyn siyaasadaha taagan iyo doorashada, sida lagu sheegay fariin shalay loo diray xubnaha golahaas. Labada qodob ee ay ka doodayaan ayaa lagu sheegay inay kala yihiin akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga waxbarashada iyo warbixin ku saabsan waxqabadkii 100-kii maalmood ee u horeysay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasoo xildhibaanada loo qeybin doono. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa xalay kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxa ay isla meel dhigeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in xaalad hubanti la-aan ah uu galay dalka, isagoo arrinta ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo. Kulankii ugu dambeeyay ay madaxda Soomaaliya ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa toddobaadkii hore kusoo idlaaday natiijo la-aan, taasoo horseeday in aan wax heshiisa laga gaarin doorashada la filayay inay dhacdo. Hadda siyaasadaha ayaa isku qasan, warar kala duwan ayaa soo baxaya, beesha caalamkuna war xasaasi ayay kasoo saartay xaaladahan adag ee dalka marayo. War saxaafadeed ka soo baxay xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marxaladda adag ee kala guurka doorashooyinka 2021 iyo shirka wadatashiga Dhuusamareeb. Qoraalkan oo ay si wadajira usoo saareen xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dadaalada socda ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka si looga gudbo xaaladaha adag ee markaasi kala guurka ah. Sidoo kale beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in horumar laga sameeyey qodobada qaar ee shirkii Dhuusamareeb, kuwo kalena lagu kala tegay, balse ay rajeynayso in mar kale laga wada hadlo si loo sii ambaqaado dadaalada socda ee doorashooyinka 2021. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxda federaalka ee Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo saamileyda kaleba in ay muujiyaan tanaasul si loogu heshiiyo hirgelinta doorashooyinka dalka, iyada oo la ilaalinayo danta guud ee qaranka. Ugu dambeyn, wakiilada ayaa ka digay in la qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxayna shaaciyeen in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo kasii darayso xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana haatan dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ugu dambeyna daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ka soo saaray dhammaadka muddo xileedka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna shaaciyeen in laga bilaabo 8-da February 2021 aysan u aqoonsanayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Februaayo 2021, waxaa ku eg muddo xileedkii madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golaha Musharaxiinta Mucaaradka, kadib markii uu arkay qodobka 91aad iyo 96aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka in muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Kadib markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo waqtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Kadib markii uu arkay in madaxweynuhu ku fashilmay hirgelinta heshiisyadaasi doorasho ee 17-dii Sebtembar 2020 uu ka mid yahay, islamarkaasna caqabad ku noqday xal u helista tabashooyinka ku gadaaman dhaqangelinta heshiiska. Qodobo dhowr ah kadib markii ay soo sheegeen musharaxiinta mucaaradka oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka, waxaase ugu weynaa inaysan madaxweynuhu u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynihii qaranka. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen inaysan muddo kororsi aqbali doonin, caburin, gacan ka hadal iyo dib u dhac kusii yimaada doorashadana aysan muhiimad gooni ah usii lahayn xaaladda dalka ayay soo saareen. Waxa ay sidoo kale goluhu soo jeediyeen in la dhiso golo qaran oo ku-meel gaar ah oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Golaha Midowga Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Golaha Musharaxiinta qodobo dhowr ayay soo tixeen oo ay uga hadlayaan xaaladan. Waxaa sidoo kale ka mid ah inay ugu baaqeen madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday inuu dastuurka iyo sharciga dalka u hoggaansamo si uusan u lumin xuquuqda uu leeyahay madaxweyne hore, taasoo sharciga ku xiran uu yahay inuu xilka si nabad ah ku wareejiyo. Dhowr ayay soo saareen, balse intaas ayaa ugu muhiimsanay daawadayaal. Halka ayaan jeclaha inaan kusoo gabagabay barnaamij wareedkii aa ka daawanayseen channelkeena Zucamada Official. Fadlan like saar muuqaalkan oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helna saaxiibo fara badan sida adiga oo kale. Waa ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan aad daawatay.